Sharci dejiyayaasha gobolka Texas ee dalkan Mareykanka ayaa ka fiirsanaya in ay ka hor istaagaan muwaadiniinta u dhashay dalalka Shiinaha, Iiraan, Waqooyiga Kuuriya iyo Ruushka inay dhul ka iibsan karaan gobolkaasi. Laakiin dadka diidan sharcigan ayaa sheegaya in uu yahay mid cunsuriyadeed. Wariyaha VOA-da Diana Mitchell ayaa warbixintan kasoo dirtay aqalka baarlamaanka ee magaalada Austin ee gobolka Texas. Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan ayaa soo jeedinaya.
Senator Louise Kolkhorst ayaa sheegaysa in sharcigan ka mamnuucaya muwaadiniinta Iiraan, Waqooyiga Kuuriya, Ruushiya iyo Shiinaha inay gobolkaasi ku yeeshaan ganacsi iyo noocyada kale ee dhulka qaarkiis uu yahay mid quseeya amniga.
Let me be clear that the citizens of the state of Texas.
Aan caddeeyo, muwaadiniinta gobolka Texas waa ay fahamsan yihiin khatarta aan ku jirno. Waa ay u caddahay arrintaasi, dimuqraadiyiinta, jamhuuriyiinta iyo kuwa madaxa bannaanba. Weligay maan arag mid sidan loogu midoobay. Marka waxaan ku hanweynahay inaan idin hor keeno oo aad ku eegtaan indhaha dadweynaha.
And so I'm proud to bring something before you to consider from the people. From the people.
Kolkhorst ayaa daah furtay dhegaysiga guud ee sharciga Khamiistii. Gene Wu oo ka tirsan aqalka baarlamaanka ee gobolka Texas ayaa sheegaya.
What it's essentially saying is, well,
Waxa uu run ahaantii hindisahan leeyahay waa soo galooti kasta, qof kasta oo ka yimid dalalkan waa basaas, waa khaa'in, waa macquul inuu jaajuus u yahay dalalkan. Taasina waa cadaalad darro, si gaar ah inagu og in qaar badan oo ka mid ah dadka ka imanaya Shiinaha, Iiraan iyo Ruushka ay yihiin kuwa ka soo cararaya dowladahaasi oo aan doonayn inay la macaamilaan dowladahaasi.
Those governments.
Komishinarka waaxda beeraha ee gobolka Texas ayaa sheegaya in sharci dejiyaasha si adag uu ugala shaqeeyey diyaarinta sharcigan kadib markii bilyaneer Shiinays ah oo lagu tuhmayo inuu xiriir la leeyahay militariga Shiinaha oo in ka badan 52,000 oo higtar oo dhul ah ka iibsaday koonfurta Texas.
Wants to buy land.
Haddii uu qof rabo inuu dhul iibsado, waa in uu noqdaa muwaadin Maraykan ah, laakiin haddii aad tahay xubin ka tirsan xisbiga shuuciga ah, maya. Jamaal Cabdi oo ah madaxa golaha Iiraaniyiinta Ameerikaanka ah ayaa sheegaya in dhibaatada sharcigan ay tahay inuu bartilmaameedsanayo shakhsiyaad aan wax xiriir ah la lahayn dowlado shisheeye.
I think it's going to encourage sort of vigilante style.
Waxaan u malaynayaa inuu dhiirigelin doono nuuc dhaqangelin jabhadaysan, markaasi oo ay dadku dhihi doonaan: "Hagaag, waa sharciga gobolka inaan ka mamnuuco muwaadiniinta Shiinaha ama kuwa Iiraan inay iibsadaan guri ama hanti. Sidaasi daraaddeed taasi ayaan fulinayaa oo guri kaama iibinayo."
To make sure I'm not doing that.
Wu ayaa sheegaya in sharcigani uu u xun yahay ganacsiga.
The second largest trading partner with Texas. And it's China is the
Shiinaha waa dalka labaad ee wada shaqaynta ugu weyn ee ganacsi la leh Texas. Shiinuhu waa kan saddexaad ee ugu weyn ee iibsada wax soo saarka Texas. Maxay halkan u imanayaan? Maxaysan u aadaynin goob kale oo runtii lagu soo dhoweynayo?
Where you are actually welcomed.
That's the whole point of the bill.
Taasi waaba ujeedka guud ee sharcigan, in laga ilaaliyo dadka Shiinaha ka imanaya inay halkan yimaadaan oo ay dhul iibsadaan. Ka ilaalinta dadka ka imanaya Shiinaha inay yimaadaan halkan oo ay dhul iibsadaan. Ma doonayno taas. Haddii sharcigan ay ansixiyaan labada aqal ee sharci dejinta gobolka, guddoomiyaha gobolka Texas Greg Abbott ayaa sheegaya inuu diyaar u yahay inuu saxiixo.